Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad amni oo cusub oo kusoo korortay, xayiraad la saaray, wararkii ugu dambeeyey, safar uu ku bixi lahaa Kismaayona uga ama bixi lahaa Axmed Madoobe oo xaalad amni u baaqatay, iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira fashilka Etoobiya ee safarkii Axmed Madoobe. Aan ku horeyno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la qorsheynayay in toddobaadkan uu aado ama uu kaga baxo magaalada Kismaayo safar uu ku tegi lahaa magaalada Garowe sida qorshuhu ahaa. Kadib doorashadii Axmed Madoobe, waxaa la qorsheeyey safar uu ku tegayo magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland, halkaasi oo ay ku kulmi lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo la qorsheynayay in lasoo afjaro khilaafkii labada sano u dhexeeyey labada dhinac iyo sidoo kale jiitankii iska hor imaadka siyaasadeed ee dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ayaa isku hayay arrimo ay ka mid ahayd in Axmed Madoobe labadii sano ee lasoo dhaafay xiriir hoose ama xiriir wanaagsan uu la lahaa dowladda dhexe inta aysan isku dhicin ka hor doorashadiisa. Dhinaca Puntland waxa ay 2 sano iyo bilooyin oo xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya uu hooseeyey ay isku dhacsanaayeen Siciid Deni dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe, walow uu ku dhawaaqay in Axmed Madoobe caleemisaarkiisa uu tagay kadib markii dib loo doortay, taageerana uu u fidiyey. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la qorsheynayay in uu dib usoo laabtay xiriirkii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana loo qorsheeyey in safar uu Axmed Madoobe ku tagay Garowe, halkaasi oo lagu afmeerayo khilaafkii soo jiitamaya labadii sano ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyey labada dhinac. Safarka ayaa loogu sheegay Axmed Madoobe in xaalad cusub oo xayiraada oo dhanka diyaaradaha la dul saaray isaga oo uu wajahaya xilligan. La taliyaashiisa dhanka amniga ayaa u sheegay inay jirto cabsi la xiriirta diyaaradii u qaadi lahayd Garowe, iyadoo oo sidoo kale Axmed Madoobe uu ku guul daraystay in uu helo diyaarado kale oo halkaasi aadi kara ama u qaadi kara. Marka la eego labada dhinac ee Kenya iyo Etoobiya oo markii hore la sheegay in diyaaradahooda militariga si gaara uu isticmaali jiray Axmed Madoobe ama uu safarada ku aadi jiray, haddase labaduba waa ay ku guul daraysteen inay Axmed Madoobe ka qaadaan Kismaayo oo Garowe ay geeyaan. Culeyskan xayiraad ee cusub ee la dul saaray Axmed Madoobe ayaana timid kadib markii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay, taasi oo sababtay in lagu dagaalamo Raas Kamboni oo dowladdu halkaasi ciidan ay geyso, Axmed Madoobena magaaladaasi uu ku duulo. Ugu dambeynna ciidamadii dowladda ee halkaasi la geeyey qaarkood waxyeelo ay ku gaartay dagaalkii halkaasi ay kula galeen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee amarka culus ee dagaal uu soo siiyey Axmed Madoobe markii lagu duulayay Raas Kamboni oo ciidamada dowladda halkaasi ay joogeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaana waxaa taagnaa hadalhaynta la xiriirta dagaalkii Raas Kamboni. Markii uu soo idlaaday ama uu soo xirmay albaabkii dagaal ee Raas Kamboni, waxaa Axmed Madoobe uu qorsheeyey inuu u safro magaalada Garowe, halkaasi oo uu kula kulmi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa lasoo warinayaa in la taliyaashiisa gaarka ah ay u sheegeen in aan xilligan safar uusan aadi karin oo ay jirto xayiraad cusub iyo halis la gelin karo diyaaradda uu ka raacayo Kismaayo ee la qorsheynayay in Garowe ay geyso. Safarkii Axmed Madoobe ayaana u baaqday cabsi la xiriirta xaalad amni oo soo food saartay iyo xayiraad cusub oo dhanka diyaaradaha ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe waxaa u dhexeeyey khilaaf dheer oo soo jiitamay, waxaana labadii bil ee lasoo dhaafay khilaafkan uu ahaa mid taagnaa, iyada oo dowladda dhexe si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey kulan uu markaasi la qaatay golihii wadatashiga qaran uu ka sheegay in Axmed Madoobe uu diiday wax kasta oo lagu dhammayn karo khilaafka dowladda kala dhexeeyey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka u bayaaniyey una sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo labadii bishii Oktoobar ee sanadkan oo shirkii golaha wadatashiga qaran Muqdisho uu ka furmay ka hor muddo 3 bila la sugayay Axmed Madoobe, 2 bil oo sugitaan dheera kadibna shirkii uu ku furmay 2dii Oktoobar, kadibna mar kale shirkii uu ka baxay Axmed Madoobe, isaga oo muddo 2 bilo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in la sugayay. Khilaafkan ayaana ahaa mid ilaa iyo bartamihii sanadkan soo bilowda ama wixii ka dambeeyey bishii toddobaad ee sanadkan dhammaadka ah 2024 dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaa u dhexeeyey khilaaf dheer oo soo jiitamayay 4tii bil ee lasoo dhaafay, kaasi oo u dhexeeyey labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa in uu u safro dhanka Garowe, halkaasi oo la filayay in uu kulamo kula qaato Siciid Cabdulaahi Deni sida jadwalka ku xusneyd. Waxaana xogaha aynu helayno ee hordhaca ay sheegayaan in la taliyayaashiisa dhanka ammaanka ay u sheegeen Axmed Madoobe in aan laga bixi karin Kismaayo oo safar uusan u aadi karin Garowe, uuna wajahayo xaalad la xiriirta xayiraad cusub oo dhanka safarka ah iyo amniga mid la xiriirta oo cabsi badan ay ka jirto sidii ay markaasi ku aamin lahaayeen diyaaradaha qaadaya ee halkaasi u anbaxaya. Dowladda dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday xayiraado culus, iyada oo horey xayiraad loo saaray diyaaradihii ka imaanayay Nairobi ee toos Kenya inta ugu yimaada ka degayay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland, balse waxaa lagu amray diyaaradahaasi in ay marka hore yimaadaan Muqdisho, kadibna ay Kismaayo ka aadaan si loo hubiyo rakaabka ama duulimaadka Kismaayo tegaya ee Nairobi ka imaanaya, taasi oo culays xoog la saartay Axmed Madoobe. Mar kale waxay u muuqataa in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland uu gaarayo meel kale oo kasii adag meeshii uu joogay, iyada oo xayiraada la saaray Axmed Madoobe ee dhanka safarka markii hore la sheegay inuu qaadan jiray ama uu raaci jiray diyaaradaha ay leeyihiin Kenya iyo Etoobiya ee militariga. Haddase diyaaradahaasi waa ay ka cabsadeen inay qaadaan, waxaana lagu sheegay oo falanqeeyaasha qaarkood ay qabaan in Kenya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya hadda uu yahay mid wanaagsan, taasina ay sahlayso in aysan Kenya ku dhiiran karin inay qaado Axmed Madoobe oo diyaaradahoodu ay markaasi ka degaan Kismaayo iyaga oo Axmed Madoobe u qaadaya Garowe. Sidoo kale Etoobiya waxay hadda wadahadal iyo waan waan dhexdhexaadina laga waday iyaga iyo Soomaaliya, oo shirkii Ankara wixii kasoo baxay ama natiijadeeda ayaa ahayd in Etoobiya mar kale aysan ku xadgudbin midnimada Soomaaliya oo ay ilaaliso midnimada. Tanina waxay qayb ka tahay midnimada Soomaaliya oo Etoobiya xilligan waxaa ku adkaatay in safar dhanka diyaaradda ama duulimaadka ah ay Axmed Madoobe uga sameeyaan magaalada Kismaayo, iyaga oo Garowe diyaaradooda military ay geynayso, waana cabsi kale oo hor leh. Dhanka Garowe haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhawaajiyay arrin kale oo cusub oo markaasi madow kale sii gelinaysa shirkii ka dhacay Ankara, isaga oo sheegay heshiiskii Ankara ay ku galeen dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in uu la mid yahay kii hore ay u galeen Abiy iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Waxaana uu isku mid ka dhigay Juxa in labada heshiis ee horey ay u galeen maamulka Somaliland iyo Etoobiya iyo kan hadda Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen oo kii hore lagu burburiyey ay yihiin wax isku mid ah oo aan loo midaysneyn, aanan loo dhamin, taasi oo mar kale culeys kala saareysa xaaladaha jira, iyada oo sidoo kale hadda ay u muuqato mid kale oo kasii dareysa culeysaadka dhankaasi la xiriira, iyada oo sidoo kale uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland arrin kale oo cusub oo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe mar kale dab kusoo shidaysa.